Tir hoose ayaa sheegaysa oo ilawareedyo ku dhow taliska nabad sugidda ay xaqiijiyeen in taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qorsheynayo inuu xilka isaga tago. Cabdulaahi Kulane oo ah taliya ku-xigeenka nabad sugidda, islamarkaana ku beel ah Madaxweyne Farmaajo, ayaana xogtan laga shaaciyey ama uu soo bandhigay. Iscasilaadda agaasimaha NISA ayaana imaan doonta, baa layidhi, markii la ogaaday in xiriir aan wanaagsanayn dowladda iyo weliba Al-Shabaab iyadoo ka dhex jirto, haddana lagu eedeeyey inuu fiilooyinka qaar uu daadsan yahay. Beryihii dambe warbaahinta gudaha iyo tan dibadda oo tan Kenya ugu horreyso ayaa cadeymo muujinayay waxa ay keeneen isku xirnaanshiyaha Al-Shabaab iyo weliba nabad sugidda, sida wargeysyada The Standard iyo weliba The Star oo Nairobi ka soo baxa ay sheegeen. Ma ahan arrin ilaa haatan si dhaba loo og yahay in nabad sugidda iyo Al-Shabaab ay xiriir hoose uu ka dhexeeyo. Fahad Yaasiin oo dhanka kale ah malkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxaa dadka yaqaana ay sheegaan inuu yahay nin kaamarada ka dhunta, xogta laga helana ay kooban tahay. Sarreeye guuto Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu u gudbiyey eedda ah in Fahad Yaasiin uu Al-Shabaab xiriir la leeyahay, balse tani ma aysan noqon mid laga dhegaysto. Warar hordhaca ayaa sheegaya in lagu bedeli karo Fahad Yaasiin shakhsi lagu magacaabo Cabdulaahi Kulane oo ku-xigeenkiisa ah, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo ay isku beel yihiin. Cabdulaahi Kulane muddooyinkii dambe gobolka Gedo uu deegaanaan ka soo jeedo ayaa dowladda ay u xil saartay dagaalka lala gelayo Jubbaland, iyadoona wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo weliba ciidamadii la dagaalamay uu taliya Cabdulaahi Kulane abaabulkeeda lahaa. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa waxa ay markii ugu horreysay shaaca ka dhigtay lacagta ay siiso inta ay gaaraysa bil walba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waa walaal u dhow dadka Soomaaliyeed, isagoo xitaa ra-iisul wasaaraha Turkiga ah ayaa waagii 2011-kii, 9 sano ka hor, ay abaarta ka jirta meelo ka mid a Soomaaliya uu soo booqday dalka. 2.5 milyan oo dollarka Maraykanka ayaana bil kasta dowladda Madaxweyne Farmaajo ka heshaa Turkiga. Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya Mehmet Yilmaz ayaana xogtan laga helay. Waxa uu sheegay lacagta Turkiga ay siiso dowladda Soomaaliya inay tahay mid ilaa sanado badan sii socon doonto, sibaa la yidhi ay ciidamada ugu dhisto, islamarkaana ay u noqoto waddan awood badan leh. Sanadkii 30 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa ay imaanaysaa lacag ahaan marka la qiimeeyo. Turkiga ayaa ka mid a dalalka sida dhow saaxiibka ula ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona inta badan maamulka dalka la wareegay Turkida, sida garoonka iyo dekedda magaalada Muqdisho. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxay khubaro u dirtay deegaanada Somaliland, waxaana la leeyahay magaalada Hargeysa ayaa diyaarad ay geysay khubaradan caafimaad. Inkastoo WHO ay bahdil ku samaysay toddobaadyo ka hor Somaliland oo tirada cudurka COVID-19 laga helay deegaanada maamulkaas tira ahaan lagu biiriyey Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa haddana agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, wuxuu sheegay in khabiiradan caafimaad ay tababar siin doonaan dhalinyarada ka shaqaynaya qalabka lagu baaro caabuqa COVID-19. Somaliland ayaa Soomaaliya inay ka go'da sheegto ilaa 1991-kii, mana jirin aqoonsi caalamiya oo ay heshay. Agaasimaha waxa uu sheegay in khubaradan ka socda hay-adda WHO ay rakibi doonaan qalab sidoo kale ka shaqaysiin doona, baa la yidhi, shaybaarka dadka looga shakiyo cudurka coronaviruska. Somaliland ilaa iyo hadda waxaa laga helay shan kiis oo cudurka corona ah, balse Soomaaliya ayaa tira ahaan la sheegay in loogu daray oo Somaliland lama aqoonsano caalamka ahaan. WHO ayaana doonaysa inay ka fekerto qorsho walba oo ay ku raadinayso xakamaynta caabuqa coronaviruska, iyadoona Somaliland ay dadku werwer ka qaadeen kiisaska lasoo bandhigay. Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ayaa howlgal dhif iyo naadira waxay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo duleedkeeda ayaana lasoo sheegayaa in howlgalkan qorshaysan laga fuliyey. Ciidamada Danab ee deegaanada Cabdidhoore iyo weliba Beerxaano ku sugan Ee duleedka Kismaayo ayaana waxaa la sheegay in Al-Shabaab deegaanadaas ay ka joogeen in la bartilmaameysaday. Taliyaha ciidamada Danab ee Jubbaland ayaa waxaa lagu magacaabaa Gaashaanle Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi. Wuxuu sheegay in ciidamada howlgal ay ka fuliyeen deegaanada duleedka Kismaayo dhaca, isagoo xusay in ay kala ceeriyeen Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Waxa uu sheegay taliye Ciraaqi in ciidamada Danab ay ka dulqaadeen shacabka ku nool deegaanada ay gaareen Shabaabka iyo weliba dhibaatooyinka halkaasi ay uga geysanayeen dadka xoolodhaqatada u badan. Wararka ka imaanaya Kismaayo, gaar ahaan deegaanada duleedka ka ah ee howlgalka laga fuliyey, waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan marka loo eego howlgalkaas qorshaysan ee la fuliyey. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa saacado ka hor guriga uu ka degan yahay duqa magaalada Boorame oo weerar lagu qaaday. Saleymaan Xasan Xaddi ayaana waxaa weerarkaas la sheegay inay ku beegsadeen debley hubaysan, kuwaas oo rasaas huwiyey guriga uu mas-uulkaasi deganaa. Xubno kale oo maamulka magaalada Boorame ayaana la deganaa. Wararka waxay sheegayaan in iskahorimaad kooban uu dhex maray askar ilaalo u ahayd hoyga guddoomiyaha degmada Boorame iyo kooxda weerarka soo qaaday. Khasaare lama sheegin, waxaana hadda socda baaritaano ku aadan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Awdal ayaana loo malaynayaa inay ka qayb qaateen abaabulka shirqoolka la doonayay in lagu dilo Saleebaan Xasan Xaddi, duqa magaalada Boorama. Bal markana war kooban ayaan idinla wadaagayna. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa qorsheynayay in saddex qodob awgeed uu xilka kaga qaado wasiirada xukuumaddiisa qaar. Dadka xilka in seefta ay qaado waxaa ka mida laga yaabo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka dowladda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan, wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur iyo wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Saddexdan wasiir ayaana laga yaabaa in booskooda ay dowladdu magacaawdo dad ku heyb ah xilalka ay hayaan, waxaana wasiirka Koonfur Galbeed ka soo jeeda Xasan Amar Dambe, wasiirka ka soo jeeda gobolka Hiiraan Fowsiyo Abikar Nuur ee caafimaadka iyo wasiirka gobolka Galgaduud deegaanada Galmudug ka soo jeeda ee Cabdi Maxamed Sabriye la leeyahay waayihii dambe khilaaf hoose ayaa kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararka kale waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay in wasiirka warfaafinta ee Maxamed Cabdi Xayir Maareey isagana lagu bedelo shakhsi ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Banaadir, waxaana loo badinayaa xildhibaan Cabdulqaadir Carabow in lagu bedelo booska wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Xogta Wararka. Bal markana qodobka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Maxamed Javaad Shariif, ayaa bilaabay socdaal uu ku tegayo magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Siiriya, wuxuuna kulan la qaatay madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad oo ilaa 9kii sane ee lasoo dhaafay dagaal kala kulmayey canaasiirta ka soo horjeeda maamulkiisa. Madaxweynaha Siiriya ayaana taageero ka helayay dowladda quwadda weyn ee Iiraan, isagoona ka mahad celiyey isgarabtaagga, islamarkaana ilaa qorshahan uu soo socday bishii lasoo dhaafay. 23kii Maarso 2020ka ayaa wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka Sergey Shoigu uu sheegay xilli uu tegey Dimishiq in ay dowladda Bashaar al Asad taageero siinayaan.